Waxaa jirta dagaal baa soo socda, dagaal.
Ukaadi waaryaa walaalo, in lagu soo weeraraya noo sheegtay, yaa kusoo weeraraya? Ya ma lo'dii aad sheegaysaa kusoo weeraraysa mise cid kale? Noo sheeg walaalo ya.
Ma lo'daasaa la keenay?
Lo'da sida looga baqaya maxay ahayd? Loogdana waaba dhamacdi ah. Ya iminkay odhanaya, berigi hore waxay odhan jireen waxaanu nahay qaaradda Afrika waddanka Kenya ee diyaarad lagu soo kiciyey. Iminkana waxay odhan doonaan ya reerka Kenya Soomaaliyeed ee lo lagu soo kiciyaanu nahay ee iska difaacay. Ya waxaan maqli jiray isku hayn iyo kala hayn kala daa. Inaad maalmihii dhaweeda dabaaldega tidhaahdo ama lo bay keeneen meeshii qarankii barida weynaa ama lo buu sitaa.
Ma lo'daasaa la keenay?
Iyo inaad ilaa xalay ilaa maanta ku soo celiso waa layna soo weerarayaaye, dhufaysii qotaay, hooy madaxa la soo jeestaay, hala kacooy, war muuqaalka isgaarsiiyey, war sheergaray.
Waxaa jirta dagaal baa soo socda.
Niyo markaasaa idin eegay, wallaahi qiyaamo wuxuu dhacaya idinka ooyaya. Horta idinka ooyaya dhalateen, idinka ooyayana waa dhimanaysaan. Ya markaan inii bixiyey oohin wiish inagama gardarnayn, baroor wiish inagama gardarnayn, waba ma garanaysaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maalintii shalayta ahayd mise laba cishaan iga maqna garan maayo, waa iska adduunyo kale ay ku jeedaa. Raalli ahaada. Muuqaalkan share iyo like baad isku haysiinaysaa. Wallaahi qosolka iga dhammaaday. Waxay kaga dhigtay war yaa war hala kacooy, jiidaha hore hala tago, jiidaha hore hala tago, jiidaha hore, jiidaha hore waxaa loo tegay loodii baa laga baqaya mane. Muuqaalka inoo share garee oo like garee oo follow garee. Dhowr arrimood baan isdul taagaya insha Allah. Horta marka koobaad, anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, waxaan halkan mahadcelin ballaaran marinaya garaadada sidii gobonimada iyo sharafta le ee ay noo galeen maalintii 18-kii May, sida milgaa iyo sharafta le ee qashinka nooga ururiyeen ee nadaafadda nooga siciyeen. Walaalayaal, ku mahadsantiin. Waxaad noo caddayseen inaynu nahay wiil iyo abtigii, dad is dhalay, meel aan kala tegin. Waxaad noo caddayseen caloolxumo iyo cuqdada inaan noo qaadin. Ma nin qashinka naga ururaan soo weerar karayna baana dilayay. Ya saan miyaan ku quraa nin? Inna lillahi. Waxaana maskaxdayda weligeed ka baxayn oonan ilaaweyn caagad yaro mooye saxa oo xagga dambe aan ka tuuray. Dar ilaahunba xagga dambe saa u soo eg, waxaan arkay laba garaado isku haysta. Anaa qaadaya qashka qaadaya, wallahi anaa qaadaya. 2 saacadood baan u garnaqayay. Markii dambe aan ogaa garaad Jaamac isaga daya walaalayaal, isagaa aada u jecel inuu galo mooyasaxooyinkii. Taas horta waa iga kaftan. Waxaan aada ugu qostay mataqaanaa, anigu hadalkaan odhanayo wallahi waan ka fiirsadaa. Maalintii dhaweyd markii ay lahaayeen alla Somaliland lo bay soo bandhigtay, hub ma haysato, ciidankeeda hubkeeda naga haysanaa, qoraal yar baa Facebookaga soo dhigay. Qoraalkan weeyaan. Waxaan idhi yaa ma lo baan soo bandhignay? Haa walaalo, bar hadhow yaa laydin arkin idinkoo le lo'dii baa na dishay, beesha caalamka naga qabta lo'da idinka yeelaan. Waabay dhacday dee. Ya ilaa shalay ilaa maanta waxaan arkay iyagoo leh waa in ciidamada huwantu waa inay furanta tagaan, waa inay isxadariyaan, waa inay difaaca xidhaan.
Weeye hala diyaargaroobo. 24-ka saac soo socdana waa in jiidda hore layska helaa. Qof walowba meeshaa joogtid jiidda hore kusoo diyaargaroobo. Qof walow oo waxaa weeye qoriqaada jiidda hore kaalay intaa marka.
Waxaan isweydiinayaa, waxaan difaaca laga xidhanaya ee laga baqaya ma lo'diiba? Ma lo'diiba? Dee waa runtay. Waxaan la yaabanahay tusaale ahaan kaxuna la yidhahdo Cabaas Madani, maaragta maalintii 18-kii wuxuu lahaa intuu soo fadhiistay, alla qarankii maaragtan lo'daasay soo bandhigeen.
Ma lo'daasaa la keenay?
Sidoo kale wuxuu lahaa qarankii sababay dhulbahantaa sababay oo qaawiyey oo kaariyoshoodu qaatay, lo'daana annaga kalisnay buu lahaa.
Dhigtay waa annaga weeye, fashishay waa annaga weeye, cidda waxa weye dharkayda ka dhigtay annaga weeye.
Sidoo kale hadalladiisa waxaa ka mid ahaa isa soo adkeeya, maanta waxba islama haysaan, waxba iska celin maysaan, wax noocaasa.
Intaad soo adkeynaysaan oo aad rag iska dhigaysaan sacbaloodeeda.
Waxaad maqli jiray maamaha baa nagu dar samaynaya, ilaa oohin laguma waaro, ilaa faan laguma waaraan leeya. Ya ninkii sidaa u faanayay isla shalayto wuxuu ku leeyahay xalayto waan shaargaraya muuqaalka.
Codsi share garee, meel dheer gaarsii jamaahiir.
War wallaahi waa laydin soo weerarayaa, war difaaca xidha ya.
Waxaa jirta dagaal baa soo socda, dagaal ballaadhan oo salmiya.
Waxaa kaloo layaab mudan Warbaahinta huwanta waxay soo dhigayeen boostiyadan iyagoo leh weyn goobaha caafimaadka la diyaargareeyaa, dhiigaga la diyaargareeyaa, ambalaasya la diyaargareeyaa, shacabku inay ka kacaan, dagaal baa dhacaya, dhiiggiina sii diyaargareeya. Ma garanaysa waxaa sidaa looga cabsanaya? Waa loodii baa baranaya. Waxaan maalintii dhow baa waxaan ugu yidhi, waryo war inaga tegi, lo-da aad sheegaysa idinkoo ka cabayaan yaan la tusin, waa ka cabateen. Laakiinse in yar baan maanta idin qishini siinaya. Tusaale ahaan, horta marka horeysa dowladda Somaliland waan u hambalyaynaya, wallahi waan u hambalyaynaya si niye oo kaliya laa waan ugu hambalyaynaya. Sababtay dheh, war aakeyan muxuu tarayaa? Heer waxay dowladaha la aqoonsiyay qaar baan hubka waaweyn soo iibsanin. Ya heer Somaliland waxay gaadhay hubkii waaweynaa soo iibsato kala soo baxda. Tusaale ahaan, maalintii 18-kii May, tusaale ahaan, hub may soo bandhigay Somaliland. Taasina waxaa la yidhahdaa waa shuruucda cusub iyo maganaysa hawla cusub. Laakiin se intii aan soo bandhignay in wada broya bay ahayd oo bacda saan uga soo jarray. Ya ninka waxa yar iibsada ayaa waxa weyn iibsan karaya. Tusaale ahaan, halkay leh gawaadhida suuga xalaa kaaga muuqanaysa saa wada booro baa ku bacdi baa ku taal jartay macal taayiradooda saa eg. Ya iska daa gaariga dusha sare eh boroogaa, iska daa macal taayirka ku yaalla waa bro, waa qashti, waa gaari isku dhamaystiran, waa gaari isku dhamaystiran oo macal qorigoodu saaran yahay, macal wax walba u dhamaystiran yihiin, waa wada suug broyo weeyaan. Ya tribal waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Ya ku dhawaad dhowr iyo toban sug oo broyo qashdiya bal madaxtooyada Somaliland saa soo hormariyey. Maxaad umaysaa Somaliland Hargeysa dhexdeeda ayaa kuwaas soo mariyay? Jiidda hore maxaa yaalla? Ya fucking gangis baana la yidhaha walaalayaal. Nimankan waa niman reer Somaliland ah oo aan qoslin baa ku oo isku filan. Ya taas waa ama difaaca xidhataya ama loo nagu sheegta aday ku taalla. Ya midda kale, waxaan arkayay meydad ay soo gurayaan leeyihiin waa meydadkii Somaliland. Ya no ceb calik, ninkaagii huwan tahay shalata ku wiilina ku dhimanayay inaad tidhaahdo waa Soomaaliya Somaliland oo annaga nagu sheegto waa ku gudnimo. Guud ahaan buurta Saleebaan Yare may ahayd meydadka laga soo saaray ee ay dhoobeen. Ya horta buurta Saleebaan Yare ciidan Somaliland ah oo weligood degay ma jiraan ilaa inta dagaalku bilaabmay ilaa maanta. Iyagaa hore u deganaa ilaa maanta degan. Ya cidda ku dhimatay midkeeda laga soo gurayna isla iyaga le waay. Meesha hal asar igaga dhinto iyaga 20 kaga dhimanayay. May garatay? Nafihiina ka xishooda, xishooda oo runta isu sheega walaalayaal. Ya waxaa kale aada ugu qoslay mid sheegta Sacad Muuse, weliba reer Samatar sheegta. Waa ninkan ogaa, ila dhegeyso.
Anigoo nin Habarowla maato, Sacad Muuse oo reer Hargeyso, reer Burco oo reer Sheekho degan, waa qabaa'il waxaasi la tacaar.
Ukaada horta niyow reerkaas, ninkaas wuxuu ka jiraa dadka Soomaaliya ugu sharafta badan leh, ugu farsamo yaqaano buu kasoo jeedaa. Ya waxaa ku kalifi kara inuu Sacad Muuse, Isaaq iska daa, Sacad Muuse, Isaaqu inuu sheegto oo Garowe ka dego, wax ku kalifi karana waan garan karaa. Majeerteenku cidduu yahay hadduu sheegan lahaa may soo dhaweyn, inkastoo Majeerteen iyo reerkiisu ay kala guursadaan. Ninkaas horta waa nin tumaalo ah. Ya waa nin tumaalo ah, may garatay? Reer aad sharaf badan oo qiimo badan buu kasoo jeedaa, may garatay? Sacad Muuse iska daaye, Isaaq maaha. Haa, Sacad Muuse wuu la degaan magta. Waxaa jira reero badan, reer walba reerka ay wada degaan ayay magta wada bixiyaan oo ay sheegtaan. Ya haddaa laba halaad kaa bixiyey oo magta kaa bixiyey, taa micneheedu maaha inaad Sacad Muuse tahay, ya reer Samatar tahay. Ya waxaan leeyahay Majeerteenow, walaalayaal, ninkaas dusuudda u keena, waxaa dusuudda haysaan u keena, haynii sameeye. Waa nin tumaalo ah oo laandheero ah, farsamaqaan weeye, xagga malgaranaya wuxuu ku yahay libaax ma garanaysaa. Ya waar waxa ku ciddaa tahay shaqo hooyada uu ku dabaabayaniyo qajilniyo xishoodo saat hana sheegan nacalla hooyadaa farxumo kaga yeelle weliga hooyo halkan kama caayine. Ya miyaad reerkaa ku kalsoonayn? Ya hooyadaa farxumo ruuxan muxuu ah? Qajili maayo, qajiliba maaye. Ciddaa tahay sheego, ma dusha kaaga waa ku heegaa, waan ku xil qariyaa. Ya ma faamiligaaga xaqa soo fadhiisinaa oo wada daadsada jiidanayo dusuud samaynaya? Hana kalifin inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Ya Majeerteenow, haddaad soo dhaweyn lahay haddii kaleba, ninkaas waa nin tumaalo ah.